Cay jireen waa joogaan walaal.
Wow.
Hee, maxaad qabiilkaaga cay jireen baad ka wadaa, soo maaha? Qabiilkaaga cay jireen baad ka wadaa, soo maa walaal? May dhiig yeelo oo ma imika bilaa dhiig ahay? Ma hadda bilaa dhiig ahay? Hadda bilaa dhiig baan ahay. Yaa suuqa yaa gubay? De mooyaane yaa gubay? Macnaha udinaysa waxa gubay macalmuqeyb baan walaal. Waa ku salaamaya, soo dhow walaal. Waa shaashaday garaaca. Ma fiicanta walaal? Leef walba jooga, waa ku salaamaya walaal. Soo dhow.
Alxamdulilah wallahi abti, waan kaa qaaday. War maxaa haysaa?
Fiican abti, maasha Allah.
Maasha Allah wallahi abti macaan.
Khayr weyn abti.
No xariifkii cagdheertaa uu naftu kaa jiray sooma uu ku caayay sooma intuu laafka markuu laafka ka digay dee.
Kuma walaal?
Xuseenoo jiide sooma.
Manu caayi?
Haa.
Muxuu lahaa?
Sawirkaagu soo dhigayba soomaa.
Ma soo duubtay?
Mayo wallahi soomaan duubin wallahi abti macaane.
Ah, okay.
Iyo hal mid samee abti macaan, ma garanaysaa?
May dhegeyso, dhegeyso, idin dhegeyso horta. Waxbaad ii sheegtay. Hadduu i caayey iyo haddaan i caayinba, adigu aniga mafitaal baad ii tahay warka ii keena. Yaa kuwa aniga warka ii keena dulaa kiidmayo wixii caayey waxaad ka shaqaysaa ma dulaa kiidmayo doqonimadan.
May may may.
Leef kale soo gashay leef kale dee mafitaal baa tahay marka warkaad qaadato marka dulaa kiidmayo hebel baa ku caayay hadal baa.
May fataal weeye xayawanaada.
Hebel baa ku caayay. Dee waad ku doqoniimo inaad hebel nin ku tiraahdo hebel baa ku caayay dulaa kiidmayo. Waa nacsin weeye sida caadiga ah. Malaayuun qof baan caaya maalintii, malaayuun qabiil baan caaya, malaayuun shakhsiyad baan caaya. Ma fahantay? Marka waa lagu caayay.
Runta igu dhacday abti, sorry sorry.
Ah, iska daa.
Waxaa samaysaa.
Magacaasna soo qaaday, magacaasna soo qaaday insha Allah haddii Ilaahay ku idmayo, waanu kuu soo ducaynaya. Yaa shaashaday garaaca walaalayaal.
Asalaamu calaykum xigmado.
Inaan calaykum salaam salaam soo dhaweynaada.
Inaa erbro.
Inaad la khayr walaa fiican wey.
Wallahi wanaag xigmado.
Isma wanaagsan.
Xaalku soo waran ma.
Fiican wallahi inaad maasha Allah. Maxaa haysaa?
Waa wanaagsan xigmado wey soo xaaladu waa kee maamula.
Waa fiican wallahi inaad aad iyo aad.
Wanaagsan alxamdu.
Warkeen maxaa cusub?
Xikmaami war waa ku salaamay legend.
Wallahi xigmado waa
Waa ku salaamay sultan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada la soo dhowey SK miya uu salaamay. Suma wanaagsan walaal.
Waa fiicanahay saaxiib. Oo niyo waxaad ka warantaa niyo suuqan ee gubtay Hargeysa sheegayaan waa maxay lagu soo qorayaa meesha?
Wallahi ma garanayo inaad suuqaa gubtay garan maayo.
Yaa Hargeysa gubadaysa, Hargeysa gubadaysa. Sheekadu ma prank ba mise wax kale?
Maya, sida maqa saad baa u maqlayso maana u maqlaya.
Ah.
Ya.
Sida kale warka soo daada, sida kale warkaaga soo daa.
Fiican walaal, maasha Allah wallahi nabad qab.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan arkay laakiin newska warku waa war jira laakiin. Ya.
Ah, may waxa weeye marma mataqaanaa commenti ku dhiiglayaashu waxba isku soo qoraan moogta.
May runta wey suuq waa gubtay.
Hadduu gubtana dee waxa weeye newska lagu soo qoran lahaa soo maaha? Hadduu gubtana maxaa laga falanqayn?
Newska.
Ya, maalin kasta dhulka waa gubadaya soo maaha?
daawaday Ha, newska waan daawaday isagoo leeyahay uu gubtay, laakiin cidda gubtay mooyaane dee si uu gubtay ma garan karo. Ya.
Ah. War geemamkii ma iska daysaa ama geemamkii ma soo gashiday geemamkii kululaa?
Ma ciyaaraba inta badan, ma ciyaaro.
Geem baa soo geli moogtahay.
Ma ciyaaraba. Ah.
Midaad ka maqnayd miya?
May ma rababa waxa dadku marmarsiiba dadku ha kaa waayaan, chance ba ha kaa waayaan iyo waxay kugu marmarsiyadaanba.
Sax.
Ma fahantay?
Haa, may waa la iska soo galaa dimbro mataqaanaa geemamka cashuurta geemamka waa la iska soo galaa moogta.
Maba ciyaarayo wax game la yidhaahdo nimanku barmka gacanta waanu hayino danii maradtoona kamid yahay. Waan iska u joojiyeyba, ma ciyaaraba. Wax alaala iyo wax laygu soo marsiyado ba la waayo.
Ah.
Ya.
May marba markaad iska dhiiqaysanaysa waa la iska soo galaa soo maaha? Waa lagu dhiiqaystaa, waa lagu jimicsadaa, waa la iskaga tagaa.
Dhiiqadii buu aniga iska daayey.
Wallaahi.
Waxaan ku dhiiqaystaa oo yarta iminka. Yaa.
Waxaa dhacay niyo, maxaa iska daysay dhiiqada?
Goorma ku dambaysan oo dhiiqaysanaya waxaa goorma ugu dambaysay?
Muddo maanaa ku arko, dhowr bilood maanaa ku arko.
Dee haa, shaqa ku welina. Xaaladda shaqa ku welina. Maxaa leefkeyga markaa soo galo waa iska boori ka hadda. Anuu dadku waa iskala sheekaysta, waxa weeye waqtiga miskiinada iska baxaa.
May, si fiican, si fiican. May, marna waa la dhiiqaystaa, marna waa laga bodaa, soo maaha?
Anuu waa ka gudbay maqlaas waxaa. Limidka waan dhaafay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, fiicanta walaal.
Ilmaha waan ku salaamay.
Khayr waa kaa qaada walaal, soo dhowow.
Xaaladaas oo okay maaha?
Wallahi fiican.
Alxamdulilah.
Soo wanaagsan.
Fiican, xaaladaas oo okay maaha?
Waa fiican walaal, fiican aad iyo aad.
Waxaa horta xikaamo wadankii baad joogtaa aniga mise qurbaad joogtaa?
Yaa inaad.
Ma wadankii baad joogtaa mise xaggan qurbaha soo gaadhay?
Anigu wadankii ma jooga hadda.
Waaya. Xagga Scandinavianka ba mise waa Maraykanka?
Scandinavia waa meel baa. Ilaahay baan ka magan galnay. Waa meel lagu noolaado meesha. Yurub oo dhan ma faa'iido lahayn.
Waa meel baaday, soo maaha?
Waa meel baaday wey. Ya.
Warlaha noo sakhiro, annagaa meesha joognay.
Suuqii idaacadda ma la gubay talow? Ma Garxajiskii baa gubay?
Suuqa saxuu ku yaallay?
Suuqii idaacadda.
Ar suuqa saxuu ku yaallaniyo?
Dee idaacadda ku yaal, idaacadda maada qumin.
Xigmaawo tii 150 oo imika qiiq ku xidhan baan soo maray mar dhowida oo masaa lagu waxa gubatay xagga idaacadda. Waan yaabay, waan qaadan waayay oo war suganna waan waayay xaggan waxa kuma arkay maogtay TikTok iyo waxna maa ku jirinba maogtay.
Haa, Xigmaawi xaggeeda 11-adii bay ahayd.
Ma soo marin miyaa?
Tan 150 baan maroo saasay lahayd qaar ban mar dambe weydiiyay masaa lagu.
11-adii bay Xigmaawi waa la baktiyey, meelaha waxaa la baktiyey labadii.
Labada bakti haa.
Haa.
12-ka waa laysoo sheegay, jiir baa ka yimid, soo eego soo ya.
Haa, markiiba waa lagu yaacay wallaahi, dhalinyartii isku soo wada baxdo.
Maxaa khasaare gaadhay?
Wallaahi niyo xaggii dambe islaam wax ku karkarsan jireen intii sariibada intaasaa ugu darnay, Xigmaawi.
Bakhaari waxaas halka xamay noqon.
Bakhaari waxa may noqon, haa. Xaggii reeda luuqa Xigmaawiye istaanka Jabuuti kaga soo dhacaysay magaranaysa. Halkiiba intaasaa degada noqotay, deerka idaacaddana ka dambeysay.
Waa intii rada xagga dambe dee isku raran tahay dee.
Intaasaa baabaaday, haa. Siyaara khafiif weeyaan, alxamdulilah, laakiin wallahi mar haddana bakhaarada intaa soo gaadho.
Yaa gubay baa markaa?
Inta meel meel loo mari waayay Markii waa la baktiin lahaa.
Yaa Xigmaawi?
Yaa gubay markaa?
Niyo dee kolleyba dee waa xukuumaddan un dee kuwan baa weligoodba ku shaqaysan jira waxaana.
Yaa.
Waa kuwan un, Xigmaawi dee.
Meesha dee waa la gubay, iskama gubani.
Qasab, exactly, ha. Tan arrinkan waa laga dambeeyey, Xigmaawi, arrinkan toos baa looga dambeeyey kan.
Waa dee laydigu eegayaa dee.
Ha, wallahi.
Laakiin waa inay ujeedo lahaayeen, soo maaha? Meesha in layska gubo arag, meesha in layska gubo oo bakhaar la gubo, ujeedo ka weyn in lahaadaan, soo maaha?
Waa gujugujayn baa la yidhahdaa. Waa tii misaada laydigu eego aydaan ka dhaqaaqayna ma aydaan wax ficila ka sameynayna.
Maya Xigmaa waxa la yidhi doqonta waa la gujiyaayo, haddii gujada diidana waa la feedhaa moogta.
Dee haa, soo imika ma feer baa u hadhay baa dila kuidmayo. Waxaad arkaysaa laga bilaabayba, waxaa laga bilaabay laba qof oo gaari ku jiray ayaa la yidhi oxygen baa dishay.
Ma marka hore Gujadii bay ahayd dee, feedhkina waa
Oxygen baa dishay, anaga anagu wadane.
Qaar igsaasu sagaal meelood ku daloolo.
Haa, sheekay kacadaba alla ay duhur cad la caasiyo dhiilo shana.
Dee horta Hargeysa baabuurta maraysa imika igsaasku daloolaayo barrafta aad ka maqlaysaa in aad ka maqlaysaa.
Tii horaa Tii horaabay kasii cabanayaan, tuka daran baaba loogu daray.
Ah, dab tii hore dhimasheeda dab ayaa la sura loo raaciyey miya?
Tanaaba ka daranba tii horaba.
Marka waa iska doqonta waa la gujiyaa, haddii ka diri weydana waa la feedhaadiyo gujada way soo dhamaatay imika feedhkii de ayay maraysaa, soo maha?
Maxay?
Maanta Maanta cilad keenana yidhaaheen dadkiiba cashuurta laga qaadaya beribaadhkii iyo seedeedii kow.
Arkay. Beri barhkii.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin iyo Xikmaawi. Waan idin
Kaa qaaday beri barhka laga qaadaya.
Seeda de cashuurta lacagta ee laga gogosanaya dadka.
Maxaa see loo goosanaya?
Cashuur bay kusoo dejiyeen dadka masaakiinta ah.
Soo duldhigeen. Xigmaawi ay leeyihiin wixii saadee malaa boqolkii dollarba $1 iyo $2 waxbaa go'ayo waxoo wixii ku iibsaayo waxaas.
Ha dee tax cashuurku adduunka waa iska jiraa meel kastaba, wixii wax lagu kala iibsanayo, meel kasta la iibsanayo, meel kastaba cashuurtu way saaran tahay, taas waxba dhiba ma jirto.
Ha mayaa weli way saareed Xigmaawi, waa tii uu dhalada saareed tani, laakiinse waa wixii iibsiyo dhan saad iyo waxaas wixii isdhex maraba way goosanayaan.
Ayaa waxbaa raacaya.
Haa.
Laakiin de lacagtaasi ay goosanayaan waa inay dowladdu qaadato dee.
Waa lacag caadi
Qaadanaysa dowladda qaadanaysa.
Ha ya waxaa iska cali cashuuraha dowladdu waa iska okay. Oo suuqa Waaheen maxaa loo gubay baa la yidhi, maxaafad Sacad Musaa baa la yidhi, ninka ahaan baa loo gubay, ma cashuurtu way bixin waayeen diideen oo ku mudaharaadayay baa loo gubay. Yaa ka hadlay meeshan? Iskamay gubanaynin, waa la gubay.
Koleyba walaa Xigmaawi cabashun baa jirta koleyba dee kiiska loo si tixraacay cashuur diid iyo waxyo aduu kiisas maraataayo jaanis lagu helay inaanan meesha zero laga dhigaa la rabaa Xigmaawi, toonka loo dhaadhaco oo lagama hadal, cidna kama hadlayso. Xildhibaanadii waxbaa u socsocday, Siciid Jaamicii maayir ku-xigeenkii waxbaa meesha igu sawirtay bay meesha markiiba way soo wada hordeeno. Ya arrin munaafaqadaa socota Xigmaawi saaxib wallahi.
Anigood xildhibaan ii doorataan baa meeshan idin dhaanta, waa meesha xildhibaan idin fadhiya, naaga idin fadhiya, sababta idiin sheegaya.
Wallahi inaani been ahayn taas Xigmaawi wallahi.
Xildhibaan ma aniga baad fadhiisiisaan, bud baan madaxa kala dhici lahaa labihiisa xildhibaan meesha ku fadhiya.
Labada eriya tiraahdaa dadka ku qancaan baa adoo xildhibaan baa ahayn baa labada
Waa ku dhex wasi lahaa wade maya qolaha baarlamaanka dhexdiisa ama karo madaxa kala dhici lahaa nacalaa waalidka.
Wallahi.
Waxaan hadlayn baad aragtay oo aan bujuuqna oranayn, aan badnaan oranayn, ficilna aan lahayn, waxna ugu hadlayn meesha fadhiya masawraa.
Sawiraan weeyaan wallahi.
War Joe Biden miro weeyaan. Fiir Xikma, waxa ku weydiin lahaa askarta sotii la dhahay mushaharka in loo badanayo, maxaa ka dhacay? Ilaa hadda mushaharkii lama kordhina maqle.
Sababtii loo korinaya dee mooyaane, iyadoo oo loo korinaya laba ugu dambeysay.
Ilaa hadda waxba lama kordhin maya? Odaygan Ciro maxaa ku dhacay? Niyo waa shaqada ma wado maya? Iska hadlaya.
Mooyidiisa wallahi war iyo mucaal toona kama hayo, iyo la korinaya lahaa bay ugu hordambeysay ya.
Waay adiga imika haddaan ku dooran lahaa, adigu waddanka maxaad kusoo kordhida adiga haddii lagu dooran lahaa?
Dee maya, waxa weeyaan point meesha yaal wuxuu yinaaya xildhibaan kastoo deegaan lagama soo doorto.
Haa.
Deegaankii laga soo doortay xildhibaanku wakiil buu uga yahay. Taas way baarlamaanka loo keenay ama dowladda loo keenay, waa deegaan kastaba cid u hadasho inay hesho in sharcigu u siiyey. Waa inay cidi hadasho, waa inay cidi deegaan u haato, waa in waxqabadkooda, caafimaadkooda, wadooyinkooda, noloshooda waxay u baahan yihiin inuu dowladda u gudbiyo, uu ka doodo, uu hordhigo, caddeeyo dee.
War waa dhagaxaan kuwan meesha jooga Xigmadow.
Shuruucda wadankana dee dhinaca uu ka eego oo dee moogtahay dacad uu ka ahaa. Taas hadda horta xildhibaan kaloo dee wax kaloo meesha faa'iido uu qabiyo waxay qabtaan ma jirto. Waxba ma dhisaan, shuruucna ma qaataan, waxna ma soo kordhiyaan, sharcigana way ilaaliyaan, cadaalad daradana way ilaaliyaan, wixii waddanka dhib ku aaya sharcigana way ka qabtaan. Dee deegaanadii kasoo jeedeenna moogta way matalaan oo moogta way u hadlaan oo speaker bay u yihiin ama moogta waa intaa xildhibaanku shaqadiisu, wax kale ma haba.
Dee may nimankan innaga imika golaha deegaanku maalintii soo baxeen bay nagu dambeysayba, meelay marayaan oo dambe lama arag, iyo meelay ka hadlayaan iyo waxay ka soo horjeedaan iyo waxay diidayaan iyo waxay yeelayaan midna mayna aragde. Maalintii bay nagu dambeysay.
Ha.
Ya.
Adiga arkayda ha.
Ni dadka inoo soo naqiyay marka hore talo.
Ya.
Walaa dadka ayaa inoo soo
Garoonka iska wallahi way iska ciyaarayaan. Magaca Ilaahay bilaa hadal sharciga baad ka soo baxaysaa Xigma baadu. Ya adiga iyo Weersame doorkan haddaad iskeentaan cid istaagi maysa Xigmaawi.
Soo maaha?
Haa wallaahi waxaad laba meegaa kuwan bulshaba qancin kara Xigmaawi, balaayiin baad TikTok qancisa Xigmaawi, adigu iyo ma laba qof oo Hargeysa
Weersame doorta Weersame.
Ya Weersame doorka way soo saarna Weersame insha Allah.
Waar Naadir Xigmaaw, waan ku salaamay marka hore idinkiyo dhammaan culimada meesha saaranba.
Waa kaa qaasoo dhawaa.
Walaal waan dhowahay. Kolley niyow anigu waan ku daawadaa, Aadna waan ku taageeraa. Kolley nin reerkuun baan ahay, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Kolley cid waloo advocative amba u hadasha reerkaba waa la soo dhaweynayaa. Boos weyna reerka waad ugu jirtaa. Kolley mawduucyo badan ood ka hadashayna waan daawaday. Si kaliya laabana waan kuu soo dhaweynaya.
Sharaf iyo karaam inaad. Xagee joogtaa?
Anuu Hargeysaan joogaa.
Aad iyo
Nin Hargeysa kula joogaanahay, waynu is aragnay dhowr jeer, si wacan waynu kulannay. Markaan kusoo dhaweynaya.
Xagee ku kulanay inaad?
Shacabka, kolley shacabka ayaan ku kulannay, si wacan waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku salaamaynaa aad iyo aad, aad iyo aad. Shacabka haa. Ya.
Waa naadir, hal talaan doonaya ku darsado, halkaa talana waan kuu sheegaya.
Shacabkii oo Magaaladii Hargeysa oo laydigu haystay, Habar Jecla idigu haysataabe.
Fadhiyo horta waxyaalo badan oo xasaasi way jiraan oo aad u badan way jiraan, laakiin taana waxaa la odhan karaa uun waa dadkeenu oo aan midaysnayn unbaan odhan karaa. Waayo dee dadkeenu midaysan yihiin, wax walba isgarab istaag ay isku haystaan amba ay ka midaysan yihiin, dee wax badan way qabsan karaan. Laakiin hadday iyagu kala qoqobsan yihiin, dee inaad waxba ma qabsan karaan.
Hay, marka dee sidee u midoobaysaa marka?
Kolley sida loo midoobayo way badan tahay. Haddii la isdhaahdo ha la midoobo, kow waa inay dadka haldoorka ah ee dhalinyarta ah ee reerku waa inay horta gacmaha isqabsadaan oo aan loo kala fadhfadhiisan, hebel maxaa u taageertay, hebel maxaa u taageertay, soo maad garan? Oo weliba adigu aad kow ka tahay oo haddaad hadasho ay dad badan adiga ay ku daawadaan, dad kaloo kula mid inay jiraan. Dadkaasaa la doonaya horta marka hore inaad midayso, kadibna aad isku soo jiidaan, idinku aad ka shaqaysaan kow midaynta reerka. Laba, dad badan oo inagayna matala oo dowladda iyo xukuumadda inoo fadhiya, markaa wayn la hadli karnaa, soo maad garan? Marka laakiin haddayna inagu midaysanayn oo aynu kala qoqobsannahay, dee waxba ma midayn karno. Ma ila fahantay? Marka kow adigu inaad dadkaa isku soo jeeda isku day, aniguna waan kugu garab siinaa oo gacansiin baan kugu siinanaa.
Gacmuhu baa la yidhi, waxa gacmo la yidhaa wadajir bay wax ku gooyaan, moogta?
Exactly.
Yaa.
Xikmaawi anu haddaan fikir ku darsado saaxiib, wallaahi Wax badan baan saa weegay xikmaawiyowo.
Marka kulliba wadajirku waa muhiim.
Anuu niyo dadkan indho midaysmayo kusoo dhowey malaniyo xikmaawo.
Habar Jeclaaba idigu kibraysaa oo fiideo idin duuduubaysaa oo qol idigu soo furanaysa oo magaalada Hargeysa Berbereed ugu haysa.
Wallaahi. Eri iska odhan kartaa Oo falanqaysa oo inankii kaahile maalintii wada dilay qolalka kuwa kasoo furtay Habar Jeclaha ka sheekeynaysa, meel kasta kaga sheekeynaysa. Maxay sababtay ahayn? Waa Garxajis inay u jawaabaan. Maxaa inagii baaba hal erey odhan karayn bay xikmaawi oo keliya inaga hadlaba. Runta haddii laysku sheego saaxib, labadiina nin ee qolka ila saaran inagunbaa isku xiniyaa saaxib. Nin wax iska odhan karaa ma jiro. Xaqiiqadaa doonaysaan, meel shan tol ma jiro saaxib. Doorashaa laga soo noqdayo, bilba lama jooginoo jabhad iyo wixii laga sheekeynay tobagiiba waa la xidho. Imika madaxweyne Cire Xuseen Saami u doonan aniyo meesha ra'yi kuma haysaane. Xaqiiqda isku sheega abti. Raggana haluu geynine, ninka ragga hiil buu u baahan yahay. Ninka ragga haddaa la garab istaagay, hiil iyo hadalba lagu la garab istaagaye. Abti, afartaneedii ku jira waa afar nine, afartaa nina xaniyaad ka saarteene. Tolkayow, meesha dib isku eega saaxib. Anuu xikmaawo maalintaa wallaahi aan ku qoray waxayd maalintii Muuse doorashadu dhacday eri aa tiri baan saaxib xasuustaa ilaa imiko. Tolkii baa dilay eri aa tiri. Wallaahi inaan hadalkaasaana dhab ahaana, wallaahi waa maalintaasan anuu ku saxay saaxib. Marka meeshani waa meel rogmatay saaxiib xikmaawiyo we. Anuu nin curadka Sacad Muuse baan nahe, inagu xaggaasaynu ka simannahe. Meeshan cilad baa jirta saaxiibe. Unku salaamaya xikmaawi.
Waa meesha laga waayey inaad weligeed iyo allaheed bis qaban jiray suldaan iyo ciddu suldaan u yahay. Nin madaxa iyo inaadeerkii laba qof ay imaadeen, weligeed ba iskhilaafi jireen. Khilaafku waa jira. Adiga walaalka baa iskhilaafaya, kaad wada shaqaysaan baa iskhilaafaysaa, saaxiibka baa iskhilaafaysa, adiga naagtaada iskhilaafaya. Wax caadiga nolosha ka mid tahay khilaafku. Waa real, waa abuurta Ilaahay lagu talagalay weeye ay ka mid tahay inuu qofku cadhoodo, inuu farxo, inuu xanuunsado, inuu caafimaado, inuu buurno, inuu naaxo, inuu dhubnaado, inuu yaraado, inuu weynaado. Noloshay ka mid tahay inaad. Laakiin politic meesha yaalla waxa uu yahay, haddii la isqabto, sawti la heli jiray rag dhexdooda galo oo gartooda qaado. Bas Suldaan Xasan iyo Muuse Biixi gartooda wax qaadaa Sacad Muuse dhan laga waayey.
Maxay subeer?
Habar oo dhan miyaa laga waayey?
Waa ninkaas horta ictisaab buu noqday, ninkaas suldaankeenu ictisaab buu noqday.
Dee ninku wuxuu doonaha noqday inadeer. Qaar baa diinta ka baxa.
Ma Suldaan Xasan tolnimo wax ku soo qabta baa la waayay miyaa leedahay?
Arrinka iga daadegi waaye xigmaawide, arrinka iga daadegi kari waaye maskaxdeeda. Ma laba ninoo heshiisiyaa laga dhex waayey reer dhan, labadaa nin gartooda u qaata. Arwaxan waa munaafaqad baa socota meeshan yaw.
Dee maya, horta ma la galayba, ma la galayba.
Maxaa dee la gelibaa? Shan balun baa la isku tuurayey. Ar meesha wallaahi waa degada sax wallah.
War horta
Af buuxin bay koranayeen.
Soo adinkeena kala daadadsan.
Sultaana sabayso ayaa noo sultaana sabayso ayaa oo wuxuu sultaan iska xanaaqay sabayso kusoo dhiseen. Eeg, doqoniimada waxaa ka mid ah qof aan qof la teeta lahayn haddaad kusoo garaacdo, kusoo adeegsato, adigoo soo qofkii ka cadhaysa markaa arko.
War nin walba inagaa xiniyaa ka saarnay dee, nin walba inagaa xiniyaa ka saarnay run haddii la doonayo.
Adeer Sabayso ilan aabihii muu lahayn kursiga, aabawiina ma laha sadalada eh. Waxaan waa 200,000 oo kun, 200 oo sannadood bay isdaba taagnaydo, awiyaashiibuu ku abtirsadaa. Waa wax fog weeye, maaha wax iska imaada maaha. Iyo wax afka laga idhaahdo halkan ka sugayay gar unbaa sabaysaa naa suldaana, sabaysaa naa suldaana.
Ma wax la iska
Casar anaga nama matalo, nama matalo, ma hadal baa. What the fuck man is nama matalo, lama matalo. TikTok baa laga isticmaalaa. Reality lama matalo, wax shaqaysa maaha. Qofna sabada lagama saari karo. Pointigu waxa uu yahay waa taa
Maya, ceeb bay ahaydba.
Ya.
Naguba ceeb bay ahayd kelmaddaana ma mataladaas iyo waxyaabaha noocaas.
Xigmaawi maantana maantana Xasan baa la hoos joogaa noo magacooda la leeyahay nafsiga.
Inagu qaban
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lasma caasiya. Xasan waa libaax, Ilaahay baa iga sarreeya inaanu ku jirin sac habar walbaba. Wallaahi Xasan Suldaan Xasan oo kale Ilaahay baa iga sarreeya. Raganimadu leeyahay ninkaasi, kartida ninkaa ku jirta, libaaxnimada ninkaa ku jirta, hadal yaqaanka uu yahay gaadhe, siduu garta u gooyo, siduu you can match.
Oo number one meel kastoo loo dila number one buu ka noqdaa.
Saameynteedu leeyahay marka.
Balse laakiin innagaa niyow dad kaliya horta ma doonaya meeg buu qaataan wax ka sheegay.
Anu ama quustaba inaad habar jeclo oo dadka nooca ugu liita ah reer Sheekh Isxaaq TikToka waxa ugu liita waa habar jeclo.
Ayaa maanta nala.
Waad aragteen, waa dadka low classka ah.
Ayaa ina moogiy naga difaacaya iyo Cirro.
Waa dadka aan weligood qadaydin, waa dadka waxba aan helin, waa dadka dawarsada, waa kuwa daarood u niikiya, waa kuwa qurunka ah, waa kuwa meeconska raadsada. Waa low fucking class level bay taagan yihiin. Dadka qiimaha caynkaasoo kale afku qalalay wada dawarsadayaasha ah in social media waaba idigu kibraanba. Waad aragteen.
Ayaa maanta Cirro naga difaacaya Xikmaawi iyo ina mooge waa cuqubooyinkan haystate.
Dee soo inagu ismayna dhigan, inagaas dhiganay.
Waa toddoba dagaal baa dhacay intuu Cirra joogay, maalinna muu odhan waa laga raali gelinaya. Intaaba iyagaa dusha laga taagna, ayaa fictama, iyagaa fictame. Waa niyo baasha kaftanka barto ragga sida layskaga celiye barta saaxib tolkayo.
Maxaad ku jedihiin?
Xigmaawi oo keliya fadhiya meel Xigmaawi il baad ku dilaysaan be, Ilaahay ka baqo.
Aynu israacno marka hore.
Aniga horaa ba ii dileen bay dhahdeen, ma dil bay hadheen.
Waar
Maxaa ya?
Ku dileen wallaahi, wallaahi inaanay been ahayn Xigmaawi hore wallaahi ku dileen.
War naadir Xigmaawi, horta anigu hal midun baa ku odhanaya adiga. Adigu maanta marka run la sheego ninka uga hadalka dheer, hadalka uga cad baad tahay habar awal marka la idhanayo runta lagama gabadee. Maantana adigu baa xagga marka dhalinyar ahaan majarahan adoo baa qaban kara run haddii la isku sheegayo. Inta xuni marka dambe hagaagi, laakiin inteena wanaagsani aynu dhaqaaqno, aynu ka midowno wax walba inaad keena xun iyo keena wanaagsan aan gacanta qabsano. Soomaad garan? Annagana waxaad nooga baatay inaad ku garab taagan, weliba aniga gaar ahaan waan ku garab taagan anu. Wallaahi runta kama gabadaanu, runtana waan sheega anu, cidna kama baqanay. Xataa laan wanaga kula taagan haddana naaw xataa laan baan kula taagan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye inagu aynu midowno, keena aqoon-yahanka, keena xun, keena wanaagsan, intaba markaynu gacanta isqabsanno ayaan cid walba ka adkaan karnaa. Laakiin intaynu kala daadaadsannahay heerde inaad waxba ma qabsan karno. Run baa kuu sheegayay, soomaad garan? Marka horta xilli lacanaanta la isma taagnaa, waa xilligii wax walba la wada qabsan lahaa ee maanta laga gudbi lahaa marxaladda. Wixii naga xumaaday way naga xumaadeen, laakiin saynu wanaajin lahayn baan falogad gelayna inaad.
Habiba bilow.
Haa.
Waa bilow. Wixiina mucaarad may baran oo dad mucaarad bartay may hayn, dad wax ka maqnaayeen oo cabaadi jiray ama qayli jirayna midna may hayn. Taasaa laga yani dadku ay ka garan layihiin haddii la geedmayo oo qoladii Garxajisda ilka aweyneyd ooyeysa sida iyadoo ciyeysa iyo qolada Habar waa isku mid maaha, because Habar wax ka maqnaa ma jirinba. Mucaaradada may baran, dabeecadna may lahayn, dhaqanna may lahayn, horena may ugu soo dhaqmin. Oo dadka Somalilandnimadooda iyo nabadooda iyo dowladnimadooda dee ka shaqayn jiray bay ahayd. Dadkana waa dad dee kulkulul oo dulaa ku gedmayo kursiba uu ooyeyba inay mar u fadhiistaan magac u dhimanayay.
Marka taasi fucking differentka meesha yaallaa kaasa. Laakiin hal midun bayn samaynaynaayo, waxaynu samaynaynaa, waan kicinaynaa inadeer, waa inaan kicino weeye, waa inaan kicino.
Wixii aynu dhaguheeda
Waa inaan ficil gelino, waa inaynu ka dhigno
Ehlu qabiil, ehlu qabiilo dhalide.
Exactly.
May horta xigmaa marka hore waa inaad guddi samaysanayo, guddi adag waa inaad samayso oo dadkan wax badan counseling iyo awareness siin kara oo wax fahansiin kara. Taasuu bay wax ku fahmi karaan dadkani. Weli dadkan wax badan baa ka maqan
Waxaa la yidhi wixii lagu celceliyo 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 celceliyo, aakhirka dhab bay noqdaan ama way rumoobaan.
Exactly.
Soo ma ogin?
Exactly.
Waa in reerkan aynu uga dhigno Garxajis iyo Habar Jeclaba inay cadowgooda koowaad ay yihiin, kuwa ay dilayaan Habar Awal ay la dagaali doonaan, ay xabad wejiga kaga dhufan doonaan. Waa inaan u tusnaa inay yihiin Garxajis iyo Habar Jeclo. Waa inaan gaarsiinaa suuqa hadday iska soo horbaxaan inaan Habar Awal, inaan Habar Jeclaa, inuu wejiga rarbaxa kala dhaco, waa inuu toogan karaa. Waa inaan gaarsiinaa heerka, waa inaan gaarsiinaa.
May horta waa in la dareensiiyaa. Horta maanta run marka la sheego, Habar Jecla deegaanadii ku badan yihiin waa deegaanada Habar Awal. Inta badan Habar Awal guryahooda Ay degayaan.
Way dhaafayaan, baxayaan, way dareerayaan.
Ha, exactly. Xaqiiqda waa in la dareensiiyaa inay Habar Awal leedahay Hargeyso keliya. Eegda dhegeyso.
Haa, way dareerayaan.
Soo maad garan?
Habar Jeclo joogso.
Ha, marka muhiimaddan kuu sheegay waxa weeye guddi adag waa in la sameeyo oy weliba ku taamilo qaataan, dal iyo dibad bayna ka midaysan yihiin.
Way maxa guddiyadaas way imanayaan inaad yaro step by step u samaysmaan. Imikadanay socotaa, step by step u samaysmaan, group bay ku samaysmaan, dhaqaalahoodii baa midooba, dadkoodii baa wada hadla, madaxdoodii baa isku timaada, maalinba qofka kusoo biira. Waxaan waa step by step way soconaysaa, waxaan waqti qaataa, aakhirka way isku xidhmaysaa wixii waa bilow.
Hadde waa step step.
Waa 2 bilood baa kasoo wareegay xukunka la wareegay, maadaama 2 bilood kasoo wareegtay xukunka maalinta la wareejiyey, 2 bilood ka hor mucaaradadii ay yani bilowni baa imika aynu maraynaa, weli fara kama qodna, ma fahamtay?
Intii ugu horeysa la maraya.
Waa Si wacan.
Fari kama qodna.
Si wacan.
Ha, laakiin dhagaha uga eedaamaynaa.
Hadda hawsha meelay ka socoto waa dhow walba ka socotaa, ta social media iyo ta afka iyo ta dibadda iyo ta walba de hadde.
Tamiiliyuhu waa ta dee lagu kala baxaba.
Waa ta koobaad.
Soo ma ogid? Horta layska dilaaba waa
Koobaada loo baahan yahay, muhiimadda koobaada loo baahan yahay waa ta meesha isku
Waa ta koobaad.
Halka faankaa la inaga yara badaya, halka faanka.
jiraa social media.
Waxba faanin mayno, inagu ragna ka sheekeyn mayno. Inagu waxay nahay waa la igaarnaa dula keedmayo. Ina yaroo ku faanaya gubaan gabay ka tiriyey, gubaan gabay ka tiriyey iyo awowgii baa beri 200 oo 500 oo sano ka hor geel qaaday. Faan ka dhigay.
Oo guba hal nin baa kaga jiray ninka Hadda hal nin baa kaga jiray.
Bal meel ha gaarsiiso. Bal meel ha gaarsiisana. Adduunyada waxa lagu faanaa gabay baa awowgii baa gabyahaa iyo silsilad guba la odhan jiray baa ku jiray. Waxaas wax rag loola hor yimaadaabaa SNM baan ahaayo geediga badnaa. Waxaas adduunyada waxaa la yimaado, adduunyada waxaa lagu faanaa ummadda la hor yimaada waa dhaqaale iyo aqoon iyo waxqabad, period. Qofka shicib iyo population iyo dowlada dhiso ayaa faana, qofka aqoon-yahankaa faana, qofka maalqabeenkaa baa faana. Ma yaqaanaan cid faanta. Habar Jeclaan ma faani karto, faana uma yaallo. Ganacsin ma faani karo. Intaa ku sheegi Habar Jeclo waaba reerkiina ceebiyeyba.
Dee taariikhda meel taariikhda adduunka bay kaga jiraane, waxay ku faananayaan boorta. Waxaad ii sheegtaa xigmaawow hal gobol oo u gaaro oo maanta loogu iman karo ay degaan. Burco waa ku marti, Berbera waa ku marti, Hargeysa waa ku marti, Hargeysa waa ku marti.
Habar Jeclo. Garxajis.
Bal ii sheeg meel lagu hagaagi karo oo la odhan karo Habar Jeclaa degan gobolkaasi degan.
Oo maxaad qabatay? Siilkii hooyadaa baan qabtay. Lacagta Somaliland laga isticmaalana anaa soo sameeyey.
De waayo.
Lacagta Somaliland laga isticmaalo qof soo daabacay waa aniga.
Dee yaa kugu haysta?
Ciidanka qaranka ninka dhisay oo horeeyey diiwaangeliyana waa aniga, ninka hub ka dhigana waa aniga, dowladnimada ninka sal ku dhigana waa aniga.
Markaasuu leeyahay gubaan ku jiray.
Ma maqlaysaa?
Adduunyadan eeg.
Waana saa ogaataa, Somaliland waa Habar la soo gaabiyey. Adeerkii Maxamed Xajana Cigaal baa sameeyey. Marka odaa adeerkaa kari waayey, ka carara Soomaali weyn tegey.
Sharcigaad maanta ku shaqaynaysa Kolba wax kusoo rogaysa kaa anaa kuu dhigay oo kuuris ugu shaqee.
Shirkii Boorama lagu dhiibay. Sheegaysa Yaa lacagta Somaliland soo daabacay? Siilka hooyadaa soo daabacday. Hubka yaa kaa dhigay? Adigoo ciidan gale, adigoo Garxajis, adoo Habar Jeclaado Araba, adigoo yaa kaa dhigay hubka oo ku qarameeyey oo ciidan qaran ku qoray oo mushaar ku qoray? Shantii sane u horeysay Somaliland ay jirtay, shanta sanaba mushaarka dowladda iyo ciidanka iyo madaxdaba anaa bixinayo, Habar Awala iyo maalin waa inta ogaataa.
Jeebkay ka bixinaya Weliba.
Futadii hooyadaa kamaad bixinaya adigu wadiilka dhaadheeraa Burco qoriga ku dagaalamay, tiinka cunayay kalab foqol kalab. Maxaa qaamaantaan kulaha hadii taariikh baad leedahay. Orod meelaha kaga faandarood kala dagaalamayo, guban ku jira, aqli kale kuma jirto, nothing else. Cadha iyo ciiltoona waxaan anuma qabay. Saddex goor baan kasoo tegay Somaliland haddii talada Somaliland la weydiinayo. Imikadana musdambeedkeedu waa aniga.
Adigoo mucaarida oo aanan ku dooran baad shan wasiir siisay. Habar Jeclo ooyeysay waxbaanu dooranay baan ka wasiira badanahay. Waa qasab weeye because wixii baan shaqaynayn. Waan taa waxay soo fahantaan salkii baa fadhiya yaa.
Lababa waan ku haystaa anigu. Niiko ay Daarood u niikinayaan iyo baroor hadhow ka dambeysay leeyihin mee tolaayay Isaaq hanaga qabtaan. Labadaas horta ma is qabtaan. Bal niikada Daarood
La cabaadaysa. Lama cabaadayo, waa la idinku kicinaya habar walba si ay habar walba idin wastaan rabaa, si habar walba idin cadaabtaan rabaa, si dowladnimada laydinku dudumiyaan rabaa. Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaale. Haddaad moodaysa inaan cabaadayna ooyayo, kuwana ficil gelinaya naclabukyaarka. No, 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 no. Waxa ma haysata foqla ma haysta ilkaha duqsigu ka istaago masaakiina tiinka cuna. Gacalow, gacalow, Dhulbahanto, gacalow, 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 gacalow u bahaya. Wuxuu maxaa ahaa balaayadu?
Haddana 7 saac ka Bacdi tolaay tolaay Isaaqow iga qabtaa baa ku xigta.
Sharaftii laga qaaday.
Waa sikin sikin. Ilaahi bilaahi tolaay baan kuwa ninku ama adkaysigeedu yeeshaa dee ama Daaroodda haboodiisa ku adkaystaa. Marka hore waa iga qabtaay, markaad in yar ka wareegtan haddana Daarood dahab waa loo niikinaya.
May maqlaysaan habar awalay? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Qofka habar awal ah ee ubax u dira qof habar jeclo, ilma xalaal ma tihiin, ilma garac baa tahay. Hadda ku sheegin callaa aabihii ku yaallay. Carar qof habar jeclaa idigoo ubax u diray arko shilin ubaxa. Ubax soo ma yara, ubax soo ma yara, ubax soo ma yara. Ubax ma siin kartaan qof habar jeclaa, xaaraan iyo nijaas baabay ka tahayba. Aabihii bilaa ficil ka wasa.
Diraaye waa ilmaxaaraa baka u diraa wallah. Xigmaabi tii Shalay dagaalkii ugu dambeeyey waana lasoo gaaday bay kule way hurhurdeenba yaa.
Shaaxa ma waraabin kartay habar jeclo. Maxaa la gaada? Maahay balbaa la waso, maxaa naga managa dhalay?
Ilaahay hadduu habara wal maanta boqordarkan dejin lahaa malaa waaba bil faana inuu geli lahayn kuwaasoo ilaahay bal xagga ina dejin lahaa ka hor maxay samayn lahayn, Xigmaawi?
Anigu wani shalay idhi, shalay wanigi Shaqadeeda maaha.
Iyaga laakiin Iyaga kuma digine.
Annagu dagaalka kuma jirnaan eh, dagaalka kuma jirnaan. Habar wala ka soo baxaan ku dhumay waxa kuma shaqeeyay.
Shaw qaar baa duubay xigmaa oo way soo wada qaateen baan isiro dhowr jeer baan arko masaa ila waa ciyaal qabayaale.
Haa.
Sanad ciyaal qabayaal dhaleen.
Haa.
Dee imakaan ugu celinaa commentkaan ugu qoraa waa runtii oo kuma jiro.
Dee waa video soo dhigay meesha, video soo dhigay ba.
Masiqa daadaa soo dhigay waa masiqa triple dib ugu soo galaan.
Haa.
Rag badan oo ka hadlaya way jiraan, rag badan oo ka hadlaya way jiraan.
Maxaa sababt, maxaa ku dhacday? Masaan kurtee maxaa nugu dhex jira? Qofka muslimka halkaa ku dhimanayaan dilaya, maxay ku dhex jira deegaan?
Shaqadeeda ma annaga anagu cerigaa uma degno. Qofka habar awal kuma dhiman karo. Doofaar weyn ka soo baxaa meesha. Waxaad wax shaqeynaya maaha. Nin walba dhulkiisa aamino, dhulkiisa aamino.
Doqonta joogta halkaasay ku dhimanaysa, taas waaba laxba.
Haa. Maxaa ku dilaya?
Waa doqonba. Ta nafteeda ceergaaba dabadeeda ku waayeysa waaba laxba.
Waxay gidaarada la yaacaan mataqaanaa qolada habar jeclo. Waxyaalaha ku qasbo jaahilnimada adduunyada ugu weynee habar jeclo aan ka maqlo waxaa kow ka ah iyo qolada Garxajis. Hadda adduunyada intaan noolaa aan maskaxdeydana qaadi weyda. Bal qof dhanoo intuu mee kuu soo qabsado kule ama kuu soo qoraya before indha badaneed, afterna hadduu dhowma badaneed, before indha badaneed, afterna dhowma badaneed, before indha badaneed, afterna dhowma badaneed. What the fuck your minutes? Dhowma badanay u badanaya. Waar waxaasi ma wax ibni aadamku ay ku faanaan madala soo istaagaaba addoonkaan wada lololaayo madowga cisayn mayno. Eg xayawaan baa tihiine. Aqoonta Somaliland waa aniga, maalqabeenka Somalilandna waa aniga, lafdhabarta Somalilandna waa aniga, ninka dalka dhisayna waa aniga, aqligiina idigu jiraa waa aniga weeye. Midaa ogaataa.
Dowladnimada iyo sharciga iyo kanaad ku tartamaysa ka sameeyena waa aniga.
Dee dastuurka yaa qoray, doorashooyinka yaa u sameeyey, nidaamka yaa u sameeyey, dadkan yaa wax baro, wax caqliga u yeela. Soo anaga maaha. Dee yaa faana? Ma waxa faana awoogay baa gubo ka gabi jiray, gubo awoogay ka gabi jiray indha badanayo buuba siilkii hooyadaa was jaahilkaaga waso futa madow. Adeerkaaba inta la qabto isagoo futada faraha kula jira kamarad laga soo duuba maad ka hadashid? Aqli baanad lahayna kalabi kala buray.
Ina mooga Oo aanay waxba
Adeerkaa ka hadal. Inta ina mooga u hadlaysid, danaha ina mooga ka hadlaysid, ta adeerkaa ka hadal.
Adduunyadan eega.
Maxaa futada adeerka la soo duubaa dheh oo damiir yeelo oo adeerkaaga gacalow gacalow hayahana ceebayn dheh. Hargeysa hooyadaana male, aabbahaana male, dulsaar baad ku tahay. Waxna kaama gelin maayo mooge iyo arrimahooda hawl ku taala maaha. Laftana ma tihid, dhabarkana ma tihid, dulaa ku maayo.
Dee ina mooga waan kula xisaabtamaya, waxaygii baan xisaab kula gelayaa.
Dee bal maxaa ka galayba? Annagaaba iska dhow garxajis.
Shaqadaadiba maahe.
Qolu habarmagaadayn bay.
Iyo guri iyo deegaan midna kuma lihide. Dee waxaad ka hadashaa.
Dee bal may laba nin oo habarmagaada bay labada gus u kala salaaxaysaa Habar Jeclo. Ma xishooto miyaa Habar Jeclo?
Habar magaalada way ku ooyaan baa xigmaawi waabay dhintaan kelmaddaa ma maqli karaan baa habar magaalo.
Kan tuuray soo qaatay,
Dee soo laangaab maaha inaad soo laangaab afar qof maaha oo dhacda.
Victim bay noqdaan kelmaddaa, victim bay ka noqdaan.
Sakiina. Soo dadka liitay dawrsanaya ma inaad. Waxaana ka guban baa.
Garxajismka waxaan ku dhahaa.
Midda kale laftarkeeda caawada suuqii gubtay maayar mooga muu joogin, laakiin xildhibaanadeenu waa joogeen.
Habar Jeclo joogo. Ari xigmaawi.
Kuwa laftarkooda waxay u baahan yihiin wax laga qabto.
Dee suuqa waa la gubay. Suuqa ina moogaa gubay iyo Garxajis baa gubay. Anaa CC kamarad ku hayay baa ku wuri, waan hayaa caddayntii. Garxajis baa gubay wallaahi.
Waa asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Garxajis baa suuqii idaacadda gubay, imika waa ogaada. Dowladda Cabdiraxmaan Cirro tuugga ah ayaa gubay. Waa inaad idiguna aad waa kaa qaadan. Soo dhow, maxaa ahayd? Soo dhow, waa ku salaaminahay. Ma habar jecladii balaayadii baad hayd iyo wixii meesha joogay miya? Mise Jaamac Siyaadii balaaya tahay?
Habar jeclaan haye, maxaad la gubanaysaa, la qaylinaysaa?
Inaan habar jecla halkan topic uma yaallo. Hooyada iyo habar jecla soo amiiru tagay Burcaawi. Do you not fucking talk about this habar jeclo? Get the fucking shit ass bitch. Halkan anigu habar jeclo time kuma qaato. I don't have that fucking time. Maqas adigu amaamuurta iyo shuruucda habar awalba martaba ka hadlaya anigu. Adiga waqtiba kuma hayo. Haddaan doono waan ku jiiraya, anaduna ku kaatay doona ku saa doona ka waan ku dhaafaya.
Meel shaqa ay leediinba laguma hayaba. Maxaa ku soo gelinaya qaladaba? Shaqa ay leeyihinba kuma hayaba, maxaa soo gelinaya?
maya. Waxaan la yaabay haddii la keenayo. Waxaan la yaabay aan ku qosla taqaanaa. Anigu dabeecadaha ma ihi siday habar jeclo ay iyo inamada Garxaj TikTok uga dhaqmaan kule ma lihi. Because iyagu qol bay soo furtaan, libaax baa qolkooda lagu diraa, kii libaax dirsadana ka kale uu caya. Inay yaroo habar jeclaa baan xalay toolay intaan ugu galay qolkiisa, libaax ku dhuftay. Markaasuu inadeerkiisa oo indhihiisu shan aan ku uri tuur u tuuray. Saan saacad ku dhex cayay, 30 minute ayaan habar jeclo ku dhex cayay. Ninka qolkaas kale habar jeclo ahaa. Hal libaax baan inadeerkiina ku tuuray, qolkiina daaqada ku qabsoon saac 30 minute baan habar reer isaga iyo reerkooda ku cab. Kan qolkaas kale waa habar jeclo. Kanaan tuurnaa futa dhace. 30 minute oo isku xigana wuu isiiyoon habar jeclo caayay. Marka war waa hal libaax. Waa dadka caynkaas habar jeclo. Qiimana caynkaa TikTok noloshooda caynkaa ka because uu baahan yahay.
Waa qodho salaax markaa. Waa qodho salaax.
Ay u baahan yahay. Aniga bal 10 libaax
Social media dhanba ayay ka doorsanayaan.
Bal 10 libaax intaad ii soo diraan aniga, bal waa kana carar, bal cidda ay waxaad ka shaqayso. Carar inanka yara may qaato qolkayga ma kala waayo. Maxay u iman waayeen Burcaawi afsiile iyo waxaan meega qabtay waxaan qolka wareega qolkay maxay iman waayeen? Kab inaan wejiga kala dhacayo ogiintay.
Ma yimaadaan wallahi horta, wallahi ani ku
Maba ku dhacaanba. Maba hadday soo galaan xitaa sabuurta wax kuma qori karaan. Mamnuuc baabay ka tahay inay macal silciisa ku qorqoraan.
Awaamiirta ugu imanaya shaashada dabadeeda ku qoran badde inaan waxba macal ku qori karin.
Maba jirtaan waxaas xagga kama qoro.
Inaan waxba ku qori karin.
Mogtahay qof kale oo aan Somaliland ahayn oo Somaliland caayayana daaqadaydan ma qabsado. Reer Sheekh Isxaaqna intaas ku caseeya koon iskuma raadsado. Naclaa aabihii ku yalle. Habar Jecla dhaqanka leh. Idoo ogaata.
Waa mid
Soo doontaba xigmaabe adiga iyagaa kula soo doontabe magaca Ilaahay inaad waxaad daydaynba adoo giib soo dhijsanay weligii managa aragnaba xigmaabe.
Maba dhejistaan dani martan
Haadee. Dan iyo muraadtan iyagaa kula soo doonta
Hankiisu libaax yahay oo nasabada reerkooda ku caayaya hal libaax. Wax la soo dhaweystaabaa. Wax la arkaabaa. Wallaahi bilaahi.
Waa bal loofkaa ii tabta, loofkaa ii taabta. Habar Jeclay Garxasku waa xaasidine. Habar Jecla baskaygaa qaada ha.
Xigmaawe xigmaawe inaad Nolol inaad haddii baa iska tegaya nolol inaad guulaysan aad.
Sharafi karama inaad inaad isku
Aad baan ku salaamay xigmaawe, aad baan ku salaamay inaad. Allah yaslimik.
Hay alla barana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War waan fiicanay, war maxaa haysaa?
Waa fiican walaal.
War wele maadiye, maxaa mawduuca laga hadlayaa? Anugu dee waxaan ahay nin Ciise Muuse baanay ka widhe. Markaa mawduuc miyugu saabsan yahay mise kor baan uga baxaa? Reeca dawaa baanay.
Maxaad ka wadaa mawduuc miyuu ku saabsan yahay? Maxaad ka wadaa?
Macni ma ka hadli karaa macnaha oo ma ka hadli karaa mise cid gaara ayaad ugu tala gashay?
Ma fahantay?
War arrin subeer weli maru kaga hadlayna meesha anagu ninka hore cadaawo.
Ku soco.
Ma waa caadiya.
Waxaad weydiiyey.
Markaa inoo wada oo markaa suuqii miyuu gubay?
Waxaad
Markaa suuqii ma Garxaskii baa gubay?
Waxaan ku uri
Wari.
Habar Jecla sidee bay Berberiya Hargeysa ugu qabsataa?
Dee miyaga nuga qabsadaba?
Sukuut Berberiya Hargeysa ugu haystaane.
War aniga
Habar Jeclo oo laangaab oo gebigoodaba Aadan Ciise Maxamed Ciise ka badan yahay, Habar Jeclo Maxamed Ciise ka badan. Ma waxaasay
War aniga waxba nuguma qabsan karto, waxba nuguma qabsan karto. Niyo mooshinka yaree cune ay ciro iyo hor jecel dibada kasoo riixayaane ee ina cidin iyo wax la doonayo uun mooyaane, ma wax kala jira?
Oo mooshinka cirra masaa ku dhaca wallahi inuu isagoo kabna sita kabna qaadaday madaxtooyada kasoo bixi, carar baan ku idhi, carar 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 aan qof Ciise Muuse haba magacaabo hadduu xiniye ay ku jirto, hadday karti ku jirto, hadduu awood yar leeyahay, carar haba magacaabo.
Way fashilantay taas, way fashilantay.
Waarna anigu haddaba waan idin update garanaya kowdhe.
Maba ku dhici karaan ku dhintee. Yaa
Maye, waan idin update garanaya maadaama tolkii ma idin update garaya niyow.
Ay abriseya.
Dee waxa weeye horta dekadii waa lala wareegayo, nin waxa loo soo magacaabay reer Daahira oo reer Xasan Daahira.
Goorma la magacaabay?
War waa magacaaban yihi, berra lagu dhawaaqaya niyo, war ma
Kuma dhacaan dee ku idhi. Hooyadii baan ku dhici baan ku hadal baad haysaa. Adigu Habar Jeclaa.
War Xasan Daahirna way degaan baa la yidhi dee magaalada anigu.
Waar Xasan Daahirna ma dego, aabahoodna ma dego, afar kutina ma dego, siilkii hooyadoodna ma degaan, loomana magacaabi karaan
Anigu reer Hargeysaanahay, anigu reer Hargeysaanahay horta, laakiin
dee ha iska hadlin haddaba, inaad layskama hadlay, inaad iska amaado yaa sii cena awoodda. Wallahi inuu madaxtooyada isagoo cagaa ka soo bixi doono, wallahi waan ku dhaartay.
Waxaa kaloo maqlay niyow.
Wallahi labada haamoodba FM ta lagu xidhay ay dayaami.
Wallaahi waxa laysa dhex maraya horta i dhegeyso, waa la
Inaan lagu xilay saddex maalin hay sheegin, waxay jecel yihiin hay sheegin, maba la
Waxay jecel yihiin kuma sheegayo. Waar macalaa suuqa macalaa Sacad Muuse inay gubeen, inay Sacad Muuse gubeen baa annaga naloo sheegay, annagoo Ciise Muuse ah.
Suuqeeday.
Dee suuqa gubannimo inay Sacad Muuse gubeen.
Suuqana sheegaysa Ciise waaryaa Sacad Muuse.
Kii kii waa heelo kale laga dhis.
Suuqa kama hadlayna siilka aabbaha iyo suuqa Muuse. Suuqa kama hadlayna annagu iyo magaaladaadii ka hadal, sijiga aabbaha iyo suuqa Muuse. Yaa ku uri waa loo magacaabaya ani Habar Jecla Berbera aabbaha iyo suuqa Muuse.
Xasan Daahir barraa lagu dhawaaqaya waliyo biliyotal Xasan Daahir inta bilding.
Aabbaha iyo ciidan kale hilibka qeyli cuntaa tahay.
Waa nin arjileecnimo daayo sida ragga u hadal.
Hooyada anaa wasaynu gumaydoon.
Haw magacaabo midgaan iyo midgaanku dhale.
Hooyada anaa ku jar wasabaan.
Ee bahanka xadiiska ah inaana lahjadaada garanin baad moodaysaa.
Orom rabbiqani Hargeysana way ka duwarsataa hooyadaana anaa wasa, Berberna waa Hargeysana waa kuguwasiya suuqaagana gubay wallaahi.
Lahjadaada meelaan garanin baad Ciidagale waxaa loo magacaabay.
Gubaya wallaahi Kaalinta indhabirta ayaan gubayaa berri.
Aabbahay kolobkaa tahay. Yaa ku sii awoodda adigu kusoo la keenay hooyadaa iyo aabbaha gurigooda aad degantahay bariis iyo cunaan ma haystaan. Adigii baa gaajoon, afka ku qalalo, ciidan gal hilib qiino cunaya, miskiin dawarsada ayuu shaar ku cadaaday baa tahay. Markaasa waxaad xagga soo qabsato waxaad leedahay maxaa iga daamaynaya. Intaad aroortii baxdo kaariyoono kaxayso waa suuqa waaye kasoo xamaalo, hooyada iyo aabbaha bariiska cunayaan usoo diyaari. Anu talaasa ku siinaya. Labada qowl baa caddaaday busaarad awgeed. Markaasuu leeyahay midda labaad aniga meel waa lu moodaya laajada qofka inaan garanay ma taqaanid, laajadaad ku hadlaysaan garanay inaad Yusra Harti tahay, inaad futo jecleed xumee laangaa baxay tahay. Carar odayga dhukuraa ku dhaco baan ku carar carar maxaa ka xun wallaahi. Ballan waxaan ku qaaday.
Daahirkeeda wasle.
Ballan waxaan ku qaaday iyo axdi baan ku dhig, ballan iyo axdi waxaan ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro inaanu madaxtooyada dib dambaysa habeenku gabolku ugu dhacay baa wallaahi. Soo magacii ilaah kuma dhaho gabolku uguma dhacayo.
Dikadaana FM baan ku xidhay gebigeedaba, bannaan bay ahayd iyo dikad bay ahayd, wax laga degeystada dadku murmi doonaan. Oo iyadaa futada xuna qarmuun iyo habar jecliyo Garxajis boos. Yaydi siiyey hooyadii baa leh carar. Madaa ku dhaca. Futada ka hadla taqaanaa.
In la isweydiin dheh in la odhan doono beri
Futaday ka hadla yaqaanaa. Yaa Yaa awood sii kara?
Ma kuma dhacaan.
Yaa awood sii kara? Hooyadii baa leh. Qasab sankaa daloola. Waxyaalaha aan laga kaftami karin, aan lagu qosli karin baa jira. Waa sababta isagoo og inaan wasayna iminka Garxajis aynu soconno. Iyagoo og uu cabsi uu ka qabo Habar Awal, shan wasiir uu magacaabayo, shan wasiir iyo taliyo uu magacaabayo, waa Habar Awal deji. Ma dabba kusii furi kara Habar Awal? Anaa ku dhibay ilaan iminka hadduu tataabto waa dabba ku furay, isagaa dab ku furay, wuu ololay isaguna markaa dee dabkaa uu shiduu ku gubanaya, dab ma shidaya aw aqligii baa shaqeynaya meesha, wala ognahay inaguba mogtahay. Anigii baa laysasabayaa oo laysubarsalaaxaya oo laygusalaaxaya, markaasad ilaahda waa lagu tataabanaya, aqliga ma geli karto.
Damee nimaad rushaynayso ka waran oo aad tuumbadii biyaha saa ugu wadada rushaynayso aad qaboojinayso, haddaad xaggana intaad gaas yar leetar kaga qabatay war may shaqaynaysaa? Suurtagalba maaha.
Dee waabuu og yahay inay qoladan Habar Awal ku kacsan tahay, wuu og yahay, wuu dareensan yahay.
Dee maba yeeli karaba caqligiisa.
Inay yacnihii idaar un inay tahay wuu arkayaa, hawsha wuxuu socda wuu dareemayaa, wuxuu socday buu arkayaa.
Wallaahi. Idaar.
Waa daas way uu wasiirada badan ee xilalkan ugu dhiibay si ay u aamusto, u kala jabto oo magaranaysaa dee nimankan ay tolkooda ugu soo noqdaan oo dhahdaan dee reerkii nin kastoo reerkaagii iyo laftaa soo tahay ku noqo, oo kii Jibraal Bakar, ka Jibraal Bakar loo diro, oo kuwa Ciise Muuse Ciise Muuse loo diro, oo kuwa Xuseen Bakar Xuseen Bakar loo diro, oo si loo dejiyey ayuu xilalkan ugu magacaabay, soo maaha? Haddaba point waxa uu yahay, isagoo og in xaaladdu halkaa marayso, ma sii kicinaya iyagoo dabka kasii shiday, ma kasii cadhaysiin karaa?
Suurtagalba maahaba, waaba mamnuuc.
Ya.
Maba dhici kartaba, caqliga ma gelayso.
Wuxuu iminka kala sii cabaadayaa, haddaan shaabadda idigu dhufan waayo beenaalaan ahay.
Xabaddan mee weydii baan islahaa.
Sacad Muuse gubay suuqii kulahaa, haddaan dabka dusha adiga kaa saari waayo, Garxajis baa gubay suuqa kuu gelin waaye, kaasi katiirada iga xir, nacalaadigii aabbahaaba ku yaallay iyagu ahay ballan iyo axdiga kitaab baan ku baray.
Daaqadda soo
Waaba jaanisyada anigu aan Ilaahay ka baryaba, qof la dilo Sacad Muuse iyo dukaan Sacad Muuseleedu la dhaca iyo meel Sacad Muuseleedu waxay ku dhacaan iyo waa jaanisyada dhan ee anigu aan raba in wax ku kiciyo, dadka ku kiciyo weeye, period. Waaba jaanis meesha u fadhiyo sugaaba, waa sugaaba, waaba sugaaba, hooyadaa naclaa ku yaalla iyagu waa sugaaba, waaba jaanisyada sugayaba. Adaana gubay, anaa hadda kule Garxajis baa suuqa Waaheen gubay, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisaa gubtay, odayga xun ee maayarka sheegta ee maayar doofaar baa gubay, tuugga tuuggu dhalay, idinkaa gubay, idinkaana dusha idin saartay, cid kaloo dusha ka saartay male. May gubato hore, may gubato. Waxaa laakiin aniga ka yaabiyey qolada Sacad Muuse ee shalay toolana inta inan iyo inan laga dilay madax bartaa loo soo dhigay, muxuu ahaa, gaari dhexdiisa lagu yidhi waxaa dilay oxygen baa dishay, ee aqbalay, ee aqbalo dhegaystay. Caawana waxaa lagu leeyahay suuqii Waaheen baa gubtay, dee Garxajis baa gubay, Cabdiraxmaan Ciraa gubay, maayir Moogaa gubay, Yusra Harti iyo qurunkii Cidsaamkii baa gubay. Qoladiina Habara, gaar ahaan Sacad Muusow, haddaad ka ficiltamaysaan iyo haddaad naaga noqonaysaan, daftidii dhiibaysanaysan, idiga idin taalla. Aqbala dee. Aqbala doqonnimadana, aqbala maanta. Laba doqonnima tan imika lagu eegayay, horaa lagu eego qaadatay.
Walla tolkay siduu ku diraayo maan garan.
Badan ay ku dhacaan dareemayaan baan malaynaya, ilaa ay wax badan ku dhaco dareemayaan, ilaa ay wax badan ku dhacaan dareemayaan malaynaya.
Dee ma wax badan baaba u hadhay ma inaan ninkaa horta u qorto waxa badan u hadhay waa maxay horta?
Dee goormay wax fahmayaan?
Loo keen.
Goormay wax fahmayaan? Wax allaali waxay fahmayaan ba lama garanayo reerkeenu yahay.
Maxaa u hadhayba?
War wax allaali waxay fahmayaan lama garanayo. Garan mayna dadkan say wax allaali
Way fahmayaan, way fahmayaan, way fahmayaan, way fahmayaan, way arkayaan, way dareemayaan. Meesha waxa loo gubay waa kuwii Sacad Muuse shalay toole TV-ga ka hadlay ee yidhi cashuur bixin mayno awgeed baa laydin gubay. Dhalinyartii hadashay awgeed baa loo gubay. Cashuur ina mooga siin maynaa loo gubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ina Mooga iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladdiisa gubtay iyo Garxajis. Anaga horta idiin sheeginay, sabab kalena umay gubin. Ha, iyagaa gubay walaalayaal. Haddaad qaadanaysaan iyo haddaad dhegaysanaysaan iyo haddaad daawanaysaanba, waad aragtaana, way kuu muuqataa. Doqonta baa laydhi usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana boga u geli. Waxaa lagu eegay inaad ficil leedahay iyo kale. Duhur cad baa inan iyo inan xaggaa iska joogayoo gaari ku dhex jiray inta la dilay la yidhi oxygen baa dishay, siilkii hooyadii baa dishay.
Hydrogen baa la idhaayo waxbay May qaar hore disho.
Ma jirto waxaas. Ma disho.
Waa ta iga dha xataa alaan wallaahi xigmaawi bilaahi talaahi anigu mararka qaar anigoo keligay bay niyadeyda kusoo dhacdaa. Nin horta waxyaabahan maskaxdayda qaadi weyda, waxyaabaha noocaas soo moogid waan la yaabaa. Nio heedhe qof weyn Aqbalay kelmadaasoo yidhi waa saxoo taasaa dishay.
Way qaateen.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, mise wax kale isku mashquuliyaan islowsiyaa. Markaan arkay inaan dee khadkii baa igala baxday baa anigaan fogaadayba oo yacni aan la yaabanahay de waxan gaari kastoo egsaasimayo halkaa isoo hormaraan dhahaa kan dad baa saaran oo isku wada daldalaco muraayadaho ku wada xidhay bal mudilo muxuu u leen waayey? Mise qof baa laynoo soo sheegi lahaa maalintii xigmaawo haddii taas wax dilayso layna odhan lahaa halkaa labay ku dhintay.
Laakiin haddii dil wax sheegaysa igama leelin calaa boodkiya rasaas buu wejiga kala dhacnay suuqa inta aan daharaadina eree miina BKM dabadoo qaban. Hadduu dil wax taraya ciil baa uga qabataa miina BKM iyo shiika dabadoo qaban midkood martaasi biriishka iska daadan iyagoo ay u eg masaakiina oo nin dabeer dila aanay noqon iyo wuxuu sheegay dila kidmayo waxba ha u qabanaya dila kidmayo wana ciilin cuqad qaasino suldaankooduba dhagax.
May yacni maskaxdayda qaadi weyda waxyaabaha Dee isabiga lagu
Duhur cad ba dhagax u dhiib inaad ma maqlaysaa? Suldaankoodii dhammaa ee meesha u fadhiyey dhagax baynu dhiibnay dhagax oo Soo shiita bayna kabarad ka qaban.
Wallaahi. Sidii Falastiiniga.
Rag iyo dumarna jeelkeena wada geynay, rag iyo dumar badheere ku wada xidhnay duhur cad. Markaad ka day sida giimka lagu dul ciyaarno aan doorashada aan cunaqabatay ka saarnay aan kul waddanka baaskiilad baa hooyadii furtada ka wase yusra harti wada u bixinay nasabadeenu ka saarnay gidaarkiisa sida aydan ka qeylsiinay. Waxbaan inaan ka tagnay dulka kidmaya miyaa faani kara hadli kara soo kuwa cabaday baqanaya oo yahay hadduu la kidmaya. Iminkana gaashaameen ku celinaynaa, haddana gaashaameen ku celinaynaa hadduu la kidmaya. Wiya aadaa kaas waa inagu nahay. Waxba qof yar meel lagu dilay looma noqonayo, suuq yaroo waa henay gubeen xo looma noqonayo. Waxaa sax waa hadduu la idmo.
Marka teena moogana ku dhismayno, teenaynu berri ku hagaajinaynaa teena waxba.
Dee inaba isagaaba gubay, inaba isagaaba suuqan waa hen gubay, isaga laftiisaaba lacag ku bixiyo gubay.
Shalay buu maqlay waxaa la bixin waayey cashuurtii oo iminkana waxaa lagu maraatay meel loo galaa la waayo ina qiira jabaan le waxaan maantana ka xumahay inuu gubtay ina hebelay sida laysu qiirada laysu
Ku shilin ku shilin oo cashuura, ku shilin oo cashuura haddii uu ka qaado kaasi iga xir. So ku shilin ma
Nin walba wixii waxaaga ururso saad ugu dhisato halkaaga aniyo.
Waa balan Dee waa hadduu ka qaadaba, waa hadduu ka qaadaba.
Nin walba waxaaga ururso saad ugu dhisato suuqaagaa la gubay caawad arkayso.
Maya, Ilaahayna lacag buu ina siiyey, waa loo dhisay dadkii waxaa ka gubtay. Iminkaynu dhisay don't worry, inaga waddanka dhanba lacagtiisa iyo taajiriintiisa inaga hayna. Si keema inaguma qaadanayso inaynu arligaba wixii gubta dhagaxaan ugu bedelno. Inaguma dadka gaajoonaya masaakiinta hilibka qiimo culeeyay ayaynu nahay dalka gudbay.
May wallaahi innagaa u hayno lacagta berraynu dhisaynaa baanku.
Ha.
Ya.
Car iga qaashin daba cashuura hooyada aftada ka was.
Cashuurtiisu digna ku gubayaba leetar baad ii soo siisatee.
Lamama siinayo.
Maxaan kuu siiyaa?
Shilin cashuur lama siinayo.
Dabbaad ii soo siisatay maxaan kuu siiyaa?
Xaaraan bay ka tahay nijaas.
Halkaad cashuurta u doonanaysa waad garanaysaa niyo Maxamuud Haybaa soo dhaafin iyo xaafadihiina.
Laakiin waxaan la yaabaa qoladan Habar Jecle ee gaajoonaysa ee cugdada qabta ee kondhomka abaan la yaabaa dalka kondhom caadiya.
Waa kaynu tuuray, kaynu tuuray soo qaatay.
Waa kaynu tuurnay ayuu Garxajis gashaday. Kondhomkii aynu iska saarnay tuurnay ayuu maanta la Garxajis gashaday.
Talo ma maydheen.
Garxajis waa maanta la gashaday.
Talo ma maydheen.
Allah niyo ina wax liita, wax liita u.
Waa kaynu tuuray xigmaayo.
Yaa.
Waa kaynu tuuray soo qaateen.
Haa, dalka
Inaynu fogeynaaba ahayd xashiishkan raacin layn meel la arkaynu ku tuur biina calaakiya.
Waa masaakiin yuri dalka waana la laayo
Waxaanu dad ka dhignay afka lagu soo taagaya innagii maanta aynu nidhi bal xitaa sida wax loo maamulaa adduun barra intaynu Siilaayo soo kaxayna aynu kursi ku saaraynu ku nidhi wadanka Maamula.
Soo xidhay. Madaxweynihii dhasokii Muuse yar ku washay. Ma madaxweyne dhan oo la doortay oo intuu safar u baxay la xidhay miyaad aragtay weli allaha Cabdiraxmaan Ciro ka hor?
Somaliland
Su-aasha iga jawaabaya. Dunida intaad joogteen madaxweyne la xidho miyaad aragtay? Ilaah baa idigu dhaaliyey. Miyaad aragteen? Dee soo qora haa ama maya. Soo qora haa ama maya, soo qora.
Tara waxaan ku daawanaya majisradiiba.
Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi waan dhaartay, suma wallaahi waan dhaartay. Ilahay baa iga sarreeya. Waa salaad subax. Axdiga Ilaahay xabsi guri buu ku jiray. Axdiga Ilaahay baan qoray soo magac Ilahay kuma dhaaran. Xabsi guri buu ku jiro, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Waniga dhaartee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo madaxweynaha Somaliland ayay Imaaraadku xadhig buu ahaa. Aniga dhaartay wallaahi. Sharaftii iyo karaamadii iyo qubuuqii Somaliland buu ku ciyaaray. Odayga dhukunaha dhikaabka hurtay. Bal ka waran, tuug buu dee ahaa, because waxaa loo helaa ku sheegaya adduunyada waxaa jirta international law baa jirta adduunyada ka shaqeysa. Laba dowladood marka wax kala saxeexanayaan si cad oo public-ga loo kala saxeexdaa oo cad, wixii lagu kala bedeshana waa lasoo bandhigaa, heshiis hordhac baa la galaa. Adduunka sharciga yaalaan waxa weeye haddii dowladaha wax kala saxeexanaya madaxda ka talinaysa hogaaminaysa doorashadoodu ay yani ka hadhay wax hal sano kaliya, hadday ka hadhay hal sano ama 2 sano, 2 sano wixii ka badan baa la ogolyahay. 2 sano hadday ka hadhay waa lagu sugaya ilaa intaad doorashada aad galaysid ood 5 sano cusboonaysid. Waa sida baasaboorka marka 6 bilood ka harsta aan visa lagu siinayn ee lagu leeyahay soo cusboonaysiin.
Haade.
Tabtaasoo kale heshiiska Imaaraadka la galnay, caddayntii Imaaraadka la galnay ayuu markii uu doorashada helay show Jabuuti iyo Qatar iyo dowlado kalaaba ninkan lacag dabada ka siinayaba.
Haa.
Mar aanay maanta kursigii doorashada Unbuu Xirsi diray, Xirsi odayga Xirsi buu diray rutuq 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 Jabuuti.
Qadaadweynta ku jirta maca.
Xildhibaan Ooyaaye, xildhibaan ooyaaye ayuubaa Jabuuti tegey.
Ilaa Jabuuti. Isna uu tegey. Haa, isna uu tegey.
Ismaaciil Cumar Galo ka soo qaatay lacag lagu laaluushayo Cabdiraxmaan Cirro haddii uu keeno muxuu ahaa heshiiskii MOU-ga baarlamaanka keeno inuu baarlamaanka laaluusho oo aan heshiiskaasi la saxiixin ayuu lacag ka soo qaatay. Dee waa taloo yeelay qabr qufulitaanka lagu soo laga xidhay naga garbax baa dee la yidhaha asalka aabbaha agnu kurnaabas garta dee naga garbax. Muuse ii doona, Muuse igu yeedha, Muuse ii doona ayaa ka dhacday dula kidmay waa kii Muuse soo sii daayay.
Iminka heshiis meel lagu kala saxiixda maynaan arag. Dee nimanka loo mudday lahaa.
Wallahi Axdiga Ilaah waa ogahay baan unaaday waa mid xaqiiqiya.
Meel lagu kala maynaan Haa.
Isagaa intuu tegay yidhi dhegayso, waxaan waa MOU xaqiiqa ah, adiguna saxeex, Imaaraadkana u ogolow, heshiiskana ku dhufo awowow wasiirada.